Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkayga kooban ee Somali Cable. Anoo Kafeya Daahir Ibraahima ayaa idinla socodsiin doonta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay ujeedka safarkiisa ee magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka mahadceliyey soo dhaweynta ballaadhan ayaa ammaan u jeediyey dhammaan mas-uuliyiinta waqtiga badan geliyey jiritaanka Galmudug, waxa uuna ka dalbaday bulshada Gaalkacyo inay si wada jir ah doorkooda uga qaataan adkeynta dhismaha hay-adaha dowladeed ee Galmudug. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sidoo kale sheegay in socdaalka Gaalkacyo ay qeyb ka tahay horumarinta iyo dhamaystirka ka dhiman agabka ciidanka ku sugan magaalada ee ka shaqeeya nabadeynta iyo amniga.
Waxaan leenahay geedi socodkii ay soo bilaabeen raggaas iyaga ah oo qaar ka mid ay halkan joogaan oo uga horeeyo Jenaraal Qaybdiid iyo Madaxweyne Xaaf iyo kuwo kale uu Caalim ka mid yahay, Cabdikariin Guuleed ka mid yahay, kulligood waxay soo qabteen shaqo, kulligood halkan ay ka soo jeedaan, kulligoodna waa u mahad celinaynaa. Dadaalkii ay soo bilaabeen dadkaas, idinkuna aad kala soo shaqayseen, ayaan socdaal dheer gobollada Galmudug oo dhan ku soo marnay si aan u dhammaystirno hawshaas iyada ah. Gaalkacyo waa magaaladii ay ka bilaabatay halganka gobonimo doonka. Magac iyo maamuus dadkiina halkan taagan halyeeye ahaan waxaa ugu filan, Allah u naxariistee, kii loogu magac daray isbartiibadan, maadaama magaciisu uu nagu weyn yahay, Soomaalinimada uu qurxiyey. Isbartiibadan adigu magac darteenna waa inaan qurxinnaa oo ay dowladdu lacag gelisaa. Waxaan aaminsanahay inay dhallinyaradu ku farxi doonaan arrinkaas. Magaaladani waxay caan ku tahay isbeddel walba oo dalkan ka dhaca waxaa hormuud ka ahaa Gaalkacyo. Isbeddel walba oo Soomaaliya ka bilowda waxaa soo bilaaba Gaalkacyo. Markii burburku dhacay, meesha keliya oo laga sameeyey dib heshiin siin rasmi ah oo dhaqan gashay oo jirtay 25 sano waa magaaladani. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, taariikhdeeda soo fiiriya. Sababtoo ah waa magaaladii xalay dhalay laga soo gaaray. Waa dadkii fahmay in la iscafiyo, waa dadkii fahmay in la wada noolaado, waa dadkii fahmay in la isku khasban yahay meel walbo aad dalka ka degan tahay. Gaalkacyo midaysan, isku furan, is ogol waa bilowga midnimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Maadaama aad tusaale u tihiin ilbaxnimada, midnimada, horumarka iyo adkaysiga, waxaa la rabaa idinkoo tibaaxaya doorka aad ku leedihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed inaad ku jihaysaan nidaamkaas isaga ah oo ah nidaam horumareed. Waxaan soo marnay jid dheer oo aada u jajaban oo aan aaminsanahay si jidadkaas loo hagaajiyo inay khasab tahay in la helo dowlad goboleed shaqaynaysa, maamul loo wada dhan yahay, maamul shaqo. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa in dowladdeennu ay mar dhow saxiixday heshiis taabo gelinaya in la dayactiro jidkan laga soo bilaabo Beledweyne ilaa Gaalkacyo oo mar dhow idiin bilaaban doona.
Waxaan aaminsanahay si loo helo Soomaaliya dhammaystiran inay muhiim tahay in la helo Galmudug dhammaystiran. In la helo Galmudug dhammaystiranna waxaan aaminsanahay in la helo Gaalkacyo horumarsan, toosan oo tayaysan. Ku dhowaad 30 sano ayay dadka Soomaaliyeed dhib soo arkeen, idinkuna aad qayb ka aheedeen in dadka Soomaaliyeed dib la isugu keeno. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Gaalkacyana waxaan leenahay waxaa tahay lafdhabarka dadka Soomaaliyeed taariikh ahaan, waagii hore iyo haddaba. Waxaan idinkugu yeeraynaa markaa doorkiinnii hore oo weli taagan si ummadda Soomaaliyeed horumarka ay bilowday ay uga mari dhaliso. Dalku waa inuu dib u heshiisiin galaa, dalku waa inuu helaa nidaam horumareed oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan u adeegaya. Sidaas daraaddeed ayaa socdaalkeennu wuxuu ku salaysnaa in la helo nidaam Galmudug tii aad soo bilowdeen oo dhammaystiran. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa inaad noo oggolaataan inaan idinla dhisno, idinla dhammaystirno maamul goboleed Galmudug ah oo loo dhisay si furan, cadaalad ah, qof walba xuquuqdiisa uu ka helo, qofna aanu sadbursi ku samayn qof kale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mas'uuliyiin iyo shakhsiyaad ku sugan magaalada Muqdisho u diray digniin dhanka amniga ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, oo shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho, ayaa marka hore bogaadiyey ciidanka amniga iyo shacabkii kala shaqeeyay fashilintii gaadhi maalintii shalay ku qarxay iskooska Digfeer, kaasoo la arkay inta uunu qarxin ka hor. Waxaana uu dhinaca kale mas'uuliyiin iyo shakhsiyaad ciidanka ilaalada u ah tuutaha ay la dhex maraan dadka shacabka ah.
Waxaad la socotaan maanta in dhacdo saakay Isniin ah, 8-dii Julaay, 8-dii bishii Julaay 2019-ka, in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo kooxaha argagixisadu ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed ku gumaadaan, in uu isku dayey in jid la xiray inuu si xoog ah kusoo gudbo. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan halka uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo feejignaan weyn muujiyey, soo gudbiyey, islamarkaana booliiskii mar allaale markii lasoo wargeliyeyna isla booliiska islamarkiiba ka howlgalay, islamarkaana shacabkii iyo goobtii laga fogeeyey, gaarigiina tuhunkii laga qabayna runtii ay noqotay tuhun dhab ah oo waxlaha qarxana halkaas goobtaas ku qarxay. Darawalkii ama qofkii shabaabka ahaa ee rabay inuu ummadda halaagana uu isaga halkaas kula qarxay. Tan waxayna tusaysaa sida geesiyaasha hay-adaha amniga iyo shacabkaba ay runtii feejignaanta dheeriga ay ka wadaan sugidda amniga caasimadda, isla markaana ayna tusayso sida kooxaha arxanlaawayaasha ah ay u doonayaan inay shacabkii u gumaadaan. Marka waxaan rabaa inaan halkan si gaara uga mahad celiyo ciidamada booliiska iyo shacabka wargelinta maanta soo gudbiyey. Intaas ka sokow, kuma ekeen keliya gaariga qarxa. Dhagarqabayaashu waxay damacsanayeen waxay ahayd in kooxo maleeshiyaad hubaysanna oo kooxda argagixisada ah inay ayagana falkaas markuu dhaco kadib ay ama goobtii loogu talagalay ee halkaas weerar kale ka geystaan. Iyadana waxaa nasiib wanaag ah isla maanta in 8-dii Julaay iyadana falkaas isaga laga hortegay, labadii argagixisadana halkaas lagu dilay oo laga hortegay inay khasaara shacabka u geystaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta dhagax dhigay xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ujeedada safarkooda ay ku tageen Xudur ku sheegay inay bulshada halkaasi ku dhaqan u kuurgalaan xaaladda ay ku sugan yihiin, baahiyaha jirana ay ka jawaabaan. Wuxuu Gudoomiye Mursal ammaan ballaadhan u jeediyey Madaxweyne Lafta Gareen iyo wafdiguu hogaaminayay oo horey Ugu sugnaa Xudur, wuxuuna ku tilmaamay mas-uuliyiin u heelan shacabkooda, mar walbana u taagan horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareyn ayaa ugu horeyn gudoomiyaha baarlamaanka uga mahadceliyey booqashada ay ku tageen Xudur iyo sida wadaniyada leh ee ay wax walba ula qaybsanayaan shacabka ku dhaqan Koonfur Galbeed. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkayga duhurnimo. Warkan warka xigeentan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.